Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin waa meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Elman oo bayaan kasoo saartay cudurka halista badan ee coronavirus ama caabuqa coronavirus. Haddii aad ku cusub tahay bartaan ee channelka, subscribe inoo saar, like iyo share nagu dhiirgeli adigoo mahadsan. Kooxda kubadda cagta Elman Sports Club ayaana bayaan kasoo saartay cudurka halista badan ee coronavirus, kaasoo muddooyinka ugu dambeeyay dunida aada ugu faafayay. Dhammaan horyaalada qaaradda Yurub ayaa hakad la geliyey, waxaana sababta u ah cudurka ee lagu magacaabo COVID-19, kaasoo loo diiday ama la diidan yahay inuu faafo. Waxaana xusid mudan in horyaalka Soomaaliya Premier League la joojiyay sabab ku aadan caabuqa coronavirus. Kooxda Elman ayaana ah kooxda keliya war-saxaafadeed dhab ah kasoo saartay Soomaaliya, iyadoona ku dhiirigelisay ciyaartooyda, taageerayaasha, shaqaalaha, bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan halista caabuqa coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira kooxo kale ee ka dheela horyaalka Soomaaliya oo baraha ee xiriirka bulshada ee dhinaca internetka ay ku leeyihiin ay kusoo hadleen cudurka caabuqa coronavirus, balse Elman ayaana ah kooxda keliya ee bayaan rasmi ah kasoo saartay. Waxay soo qortay naadiga Elman oo u rajeynayso inay ku dhiirigeliso maamulka, macallimiinta, ciyaartooyda, taageerayaasha iyo dhammaan bulshaweynta in ay kasoo ama ay ka digtoonaadaan cudurka caabuqa ee coronavirus. Ilaa iyo 9 qodob ayayna usoo taxday, waxaana qodob koowaad uu yahay gacanta in si joogto ah loo dhaqo adigoo u isticmaalaya saabuun ama waxyaabaha jeermiska dila. 2, marka aad hindhisayso ama quficayso, ka dabool ama ku dabool sankaada maro nadiif, isticmaal masar adigoo ka fogaanaya dadka kugu hareereysan. 3, iska ilaali inaad ku salaanto gacantaada bulshada inteeda kale, laakiin u isticmaal intaada salaamin gloves ama baalaha gacmaha la gashto. Nambar 5, waxay dhaheen iska ilaali in aad ku qufaacdo dadweyne kugu hareereysan, adigoona caafimaadkaada haddii uu dareemo qandho, qufac joogto ah, waa inaad deg deg ah u wacdaa ambalaasta ama kugu meelaha kugu dhow ee xarumaha caafimaadka waa inaad gaartaa. Mahadsanidin ayna soo qoreen kooxda Elman, inkastoo ay qodobo badan ay soo qoreen, laakiin qodobada ugu muhiimsanaa ayaana taasi ahayd. Kooxda Elman waxay noqotay kooxda keliya ee bulshada Soomaaliyeed ee ugu soo digto cudurka halista badan ee coronavirus. Allah naga haye.